Xaggaynu haddaba safaaradda ka furnay? Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus, oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay.
Waxaanu diidannahay oo xisbiga Kaah uu ka soo hor jeedaa in xafiiska Somaliland laga furo magaalada barakaysan ee Qudus, Masjid Al Aqsa. Si cad oo badheedho leh baanu uga soo hor jeednaa, ninna kaga gaban mayno.
Adeer, kaa socon mayso taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafkaan ka soo horjeedaa. Ictiraafka badheedh shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo, xiniya yeelo.
Waxaad tidhi xiniya yeesha. Xiniyo waa kuwaanu ku hadlayna de, xiniyaa naga hadlinaya. Xiniyo waa kuwaanu shalay kugu dhisnay ee kugu raacay, waa kuwaanu xisbigaagoo go'doona oo ilmaynaya aanu ilmada kaga biin.
35 sannadood ka bacdi dal keliya ayaa yidhi waanu idin aragnaa. Waa noo muuqataan, waa jirtaan, waa idin aqoonsanaynaa. Ma dalkaasaynu saaxiib la nahay mise 57da waddan ee islaamka ah ee ina diidanale ma jirtaan oo idinma aragno? Waxaynu saaxiib la nahay dalka ayna aqoonsaday, diintiisa waxbay nagama gelin. Inta inuu wax ka fahmaysa waxaa loo yaqaano diblomasiga. Galaal iyaba halka fadhiya iyo safiirro kale way joogaane. Diblomasigu waxay ku salaysantahay xeer la yidhaahdo reciprocity. Macnaheedu waxa weeye waxbaa la isweydaarsanaya. Marka Israa'iil wayna aqoonsatay, innaguna iyagaynu aqoonsannay, waayo dowlad Israa'iil markayna aqoonsatay, dalalka islaamku way naga soo hor jeesteen dhammaantood. Waxay dhahaan aqoonsiga Somaliland ma ogolin. Waxaan magacaabay safiir, waxay dhahaan safiirka ma ogolin. Waxaan furay safaarad, waxay dhahaan safaaradda ma ogolin. Waxay doonayaan talow, bal idinku ka jawaaba. Dalalkaas weli waa walaalaheen, weli waa dalal islaama. Fariin kalaan u dirayaa maanta: walaalayaal, waanu idiin baahannahay, waanu idin jecelnahay, walaalahayaa tihiin. Naarka haddaad na arki weydaan, dee dhibta naga daaya oo kiina aqoonsadaha ka soo horjeesanina. Annagu idima necbin, waa idin jecelnahay, waa idin arkaynaa oo idima dafirsanin. Maxaa noo dafirsantihiin? Waanu jirnaa, xaqiiqo dhaba waanu nahay, cidina nama tirtiri karto. Somaliland madaxdii iga horreysay way dadaaleenoo ictiraafka nin waliba wuu doonayay inuu keeno. Waxaa ugu dambeeyey aan xilka kala wareegay saaxiibkay Muuse. Muuse wuu dadaalay, waxaan u qirayaa inuu dadaalay. Wuxuu tegey meel la yidhaahdo Guinea Conakry, wuxuu waan ka keenay ictiraaf, hase yeeshee weli waa qabyo ictiraafkii. Waxaa ka dambaysay oo haddana ina yidhi ictiraafkii waxaan ka keenay Etoobiya, Itoobiyana weli waa qabyo. Waxaan leeyahay saaxiib, ictiraafkii aad doonaysay waxaa ku guulaystay aniga oo maanta madaxweyne ah. Waad soo dhoweysay, Waanan kaaga mahadnaqaya adoo beertaada joogaa laguu soo sheegay. Beertii waad ka soo carartay si aad xafladda ugala qayb noqoto. Waxaan leeyahay saaxiibkay, waddadii wanaagsaneedaad haysay ha ka leexan. Israa'iil markayna aqoonsatay, waxaa xalaal inoo noqday inaan safiir magacaabo oo uu noqdo safiirkii ugu horreeyey ee la aqoonsan yahay ee Somaliland yeelato. Safiirkii dowladda Israa'iil way soo aqbashay. Intaana waan ku darayaa ee markay Israa'iil soo aqbashay, dalalkii islaamkaa way naga soo horjeesteen. Waxaa xalaal inoo noqday inaan safiir magacaabo. Waan magacaabay, dowladda Israa'iil way aqbashay, iyaduna safiir bay soo magacowday, waan aqbalay. Waxaanu kaloo ku heshiinay inaynu safaarada kala furanno. Safaaraddii waanu furray, waxaynu ka furray Qudus. Wuxuu ahaa go'aan saxa, wuxuu weeye go'aanka noqosho lahayn. Waa dalka keliya ayna aqoonsaday. Qudusna waa idinka warramaya. Waxaa laga yaabaa dadka badankoodu inaanay Qudus unu wada yaqaanin. Qudus waa laba qaybood. Qayb waxaa la yidhahaa Qudusta Galbeed, oo Israa'iil markay dowladnimada ku dhawaaqday 1948-dii waxaa loo aqoonsaday dhul Israa'iil leedahay. Dhinaca bariga Israa'iil waxay qabsatay 67-dii, dagaalka loo yaqaano Six Day Warka. Kaasaa muran ka jira. Xaggaynu haddaba safaaradda ka furnay? Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus, oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu ay aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay. Marka dadka yaan waxaan jirin lagu khaldin. Anigu shakhsiyan iyo xukuumaddayduba waxay aaminsan yihiin in dhammaan shucuubtu xaq u leeyihiin aaya ka talintooda, oo ay ku jirto shacbiga Falastiin. Laakiin aniga imadaan dooran inaan Falastiin u hadlo. Miyaa ii doorateen? Waxay ii doorateen inaan ka hadlo arrimaha Somaliland. Falastiin kama inaan hor iman marna, shacbigeeda kama inaan hor iman. In aayadooda ka tashadaan waa oggol lahay. Waxaa ii doorateen inaan Somaliland u adeego, u shaqeeyo, inaan Somaliland ictiraaf u doono. Cid walba waan ka doonay. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxaa ku jira 193 waddan. Dhammaantood waan u marti tagnay, waraaq baan u qoray. Dee waddan aan muslim ahayn oo inoo soo jawaabay mid qura jira hadda, kuwii muslimkaana inoomay soo jawaabay. Mar labaadna farriintii waan ugu celinayaa dalalka islaamka: waa idin ogol lahay, waa idin jecel lahay, walaalahayaa tihiin, hana dafirina ee naarka. Haddaan na dafirtaanna xaqiiqo jirtaan nahoo oo aan baaba'ayn, cidina nama tirtiri karto. Kelimad baan ku gunaanadaya. Qofka muwaadinka ah ama xisbi qaran kuu doono ha noqdo eele ictiraafka Somaliland baan ogolahay, laakiin Qudus in safaaradda laga furo ma ogoli, wuxuu ka dhigan yahay nin yidhi baktiga ma cuno laakiin fuudkiisaan cabba. Adeer, kaa socon maysa taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafkaan ka soo horjeedaa, ictiraafka badheedh. Shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo, xiriye yeelo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan maanta halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan isku dul taagi doono arrimo la xidhiidha xaaladda dalka, hadday tahay kuwa siyaasadeed iyo kuwa nololeedba. Xisbiga Kaah waa xisbiga labaad ee ugu weyn xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xisbi curdina, waa xisbi ku caana waddaniyad, ilaalinta danaha guud, midnimada iyo wada jirka ummadda. Sawir beena dhigga yagu kama bixin karo. Xisbiyada waxaa sawirrada ka bixiya u kala markhaati fura bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo intii dalka Israa'iil galabtii 26-kii Disembar ay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga Kaah wuxuu iska taagay mowqif cad oo aan madmadow lahayn. Xisbiyada qaranka wuxuu ahaa xisbiga ugu badheedho cad, ugu qoraalla badan ee arrimahaa ka hadla. Galabtii markii warku soo dhacay, qoraalkii ugu horreeyey saddexda xisbi qaran waxaa baahiyey xisbiga Kaah. Waxaanu mahad celinay dalka Israa'iil, waxaanu soo dhoweynay aqoonsiga ah, waxaanu ku tilmaannay tallaabo taariikhoo guula, waxaanu bogaadinay adkaysigii iyo dhabar adaygii shacabka iyaga. Wakhti yar kadib waxaa nalooga yeedhay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kulan nagu marti qaaday Madaxweyne Cabdiraxmaan, saddexda xisbi qaran madaxdoodii, madaxweynayaashii iyo ku-xigeennadii dalkan soo maamulay iyo labada shir guddoon ee labada gole. Madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu noo jeediyey hadal kooban oo ah: waa layna aqoonsaday, waxayna aqoonsaday dalka Israa'iil. Hadalkaasi wuxuu ahaa intii uu shacabka u sheegay ayuu raggii dalkan taladiisa ku weheliyey kula wadaagay. Waanu bogaadinay, halkaasaa laga wada hadlay, madaxdii oo dhan baa hadashay, waa la bogaadiyey, talooyin wax ku oolana waa la siiyey, talooyin aad wax u oola oo ah geedigaa aqoonsiga Israa'iil sida loo kaxaynayo iyo khataraha ku xeeran sidaynu uga badbaadayno, maadaamaynu nahay dad waxbaryayo yabohsanaya, aqoonsiganina yahay kii tallaabadii ugu horreeyey. Talooyin baa halkaa laga soo jeeday. Talooyinkaas iyo hadalladaa warbaahinta looma soo gudbin. Intii sawirrada la doonayey iyo hadalladii la doonayey ayay xukuumaddu gaar u cugatay. Waxaanu si adag u difaacnay go'aanka Israa'iil inuu yahay mid waafaqsan mabda'a sharciga caalamiga ah, maadaama Somaliland ay leedahay xuduudo sugan, dal jirayna ay ahayd. Arrimahaasaanu isdultaagay. Ma hulaab xumin, waxna ma qarsanno annagu. Tan iyo intaana madaxda xisbiga iyo haldoorka xisbigu waxay ku difaacaan qadiyadda Somaliland baraha bulshada. Kulan uu isugu kaayeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saddexda xisbi, waxaanu madaxweynaha, haddaanu xisbiga Kaah nahay, annagoo si gaara golihii ka weydiinay dalka Israa'iil iskaashiga aynu yeelanayno nooca uu yahay, inay jiraan wax shuruuda ah oo madaxweynuhu galay.
Inay jiraan wax heshiisye ah oo uu hadda curinayo ama ku talo jiro inuu galo. Madaxweynuhu wuxuu noogu jawaabay: wax shuruudaahina ma jiraan, wax heshiisahina aynu gelaynaana ma jiraan ilaa aynu adkaanno. Waa bixarfi qowl uu madaxweynuhu nagu yidhi. Ilaa iyo maalintaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay mashruucaa ku gashay si tala jees ah. Oo ay keligeed isku koobtay xogtiisa iyo xaaladdiisa iyo axwaashiisa. Talooyinkii madaxdu jeediyeen waa la faafreebo, waa la qariyey. Codsiyadayadii iyo dardaarankayagii aanu dhinaca kala faydnayn waa la dhayalsaday. Waxaanu nidhi de hadday ku filan yihiin u daayi. Waxaa noo xigtay madaxweynaha safarkiisii oo uu heshiisa galay. Talada qarankani waxay ku dhisan tahay tala wadaag buu qarankani ku dhisan yahay. Wuu ku soo caanamaalay. Taladiisa xisbi keliya iyo ruux keliya tuurta kuma qaadan karaan arrimaha masiiriga ah marka laga hadlayo. Arrimaha maamulka ee loo doortay ma nihin kuwo ku haysta xukuumadda xisbiga Waddani, kuwo ku haysta ma nihin. Madaxweyne Cabdiraxmaan inuu xisbiyada qaranka la tashado, ingeydh uu xog siiyo isaga iyo xukuumaddiisa way seegtay. Markii ay safarrada galeen inay xog siiyaan iyo inay shacbiga xog rasmiya la wadaagaanna waa seegtay. Haddaannu hadallay oo mowqifka iyaga caddaynayna inay gogol dhigaan, ilaa xisbi qaran baanu nahaye, oo xisbiyada mucaaradka u yeedhaan oo uu hadal odaynimo le jeediyo idhaa war miiskay taladu taallaana, taasina waa seegtay. Oo wixii naloogu soo jawaabay waa tii shacbiga Somaliland ka markhaatiga. Xisbiga Kaah muxuu diidan yahay? Aqoonsiga waa qadiyad qaran la soo waday, aan xisbi iyo qof ku koonayn, waa masiir ummaddan ka go'an. Tacab weyn baanu ku leenahay iyo talo badan. Xisbiga Kaah badheedhihiisu wuu cadyahay, abriiqna ku addimi mayno, sida qarandidiina marba meel madaxa gelin mayne. Aragtidayadu waa mid cad. Waxaanu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ku dhaliilaynaa talada ay keligood la jeeseen, heshiisyada aanay qarankan daneeyaashiisii u soo bandhigin, hadday tahay xisbiyada qaranka, golayaasha qaranka aanay la wadaagin. Kuwaas ayaanu diidannahay oo ka soo horjeedna. Waxaa la gudinayo ee gaarka loo faashanayo ee tuurta lagu sito weeye waxaanu farta ku fiiqayna. Waxaanu diidannahay oo xisbiga Kaah uu ka soo hor jeedaa in xafiiska Somaliland laga furo magaalada barakaysan ee Qudus, Masjid Al Aqsa. Si cad oo badheedho leh baanu uga soo hor jeednaa, ninna kaga gabban mayno. Waxaanu diidannahay maaha wax xidhiidh la leh qadiyadda aqoonsiga. Dhaliilahooda iyo godolooladoodu hadday dowladdu ku qarinayso aqoonsi baa la diidan yahay, waa hadal jaban, waana dacayad rakhiis ah. Shacbiga Somalilandna kama iibin karaan, annagana naguma duri karaan.
Niyaddayadana wax kuma yeeli karaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan iyo madaxda xisbigiisa iyo xukuumaddiisu shalayto waxay taageerayeen qadiyadda Qudus, waa u ducaynayeen, hadallo waaweyn ayay ka yidhaahdeen oo maanta baraha bulshada ku jira. Maantana waa kuwa hadalkoodu noqday Qudus way qaybsan tahay. Qadiyadda Qudus waa dastuur jebin. Ummaddani waa ummad islaama, ummad waliba diin bay leedahay. Dalka Israa'iil diin buu leeyahay, waa ku ixtiraamaynaa diintiisa. Waddamada aynu saaxiibka nahay ee reer galbeedka diimay leeyihiin, waynu ku ixtiraamayna. Innaguna diin baynu leedahay. Ummaddan midnimadeeda iyo wada jirkeeda xukuumaddaa ka mas-uula, aragtiyaheeda kala duwan in laysku kaxeeyo. Tan iyo awow iyo awow qadiyadda Qudus shacbiga Somaliland waxay u ahayd arrin u suntan. Qadiyadda Qudus iyo Masjidul Aqsa ma aha qadiyad Carbeed, mana aha qadiyad Falastiin leedahay. Waa saxaynaa ragga ay maanta mureedaha madmadow ku eegaya, annagu kuwa cad baanu ku eegaynaa. Waxaasoo shuruuca xisbiga Kaah wuu ka soo hor jeedaa in lagu tunto. Annagu waxaan u aragnaa ictiraafka aynu helay inaanu ahayn full recognition, ictiraaf buuxa. Ictiraafka buuxa waxaa la yahay marka Qaramada Midoobay qowmiyadaha iyo dalalka ku jiraa dhammaan ku aqoonsadaan ee kursi lagaa siiyo. Xukuumadda xisbiga Waddani waxay u dhaqmaysaa inay Somaliland heshay kursi aqoonsi buuxa. Waa nasiib dar aragtidaas, waa aragti saboolah. Dhagixii koowaad baynu dhignay, hayaan dheer baa inoo hadhay. 195 dowladood ayaa laynaga doonayaa inaynu mid walba barinoo xodxodo noo sasaban. Dalalka muslimku qadiyadda Qudus waxaa ku midaysan 57 dowladood. Maaha qadiyad Falastiin, waa qadiyad diineed oo xasaasi ah oo iimaan ka waajibay. Waa gef inaynu dalalka Carabta iyo dowladaha Islaamka ku tiiqtiiqsano oo maagno. Nin waliba intuu inoo jiro waa inay inoo caddahay, intaynu u jirsan doonnana waa inay inoo caddahay, sidaynu u xodxodanayno waa inay inoo caddahay. Midna ka quusan mayno. Socdaallo saboola Somaliland laguma iibgeyn karo. Somaliland waxaa lagu iibgeyn karaa sawir fiican oo gudaha laga sameeyo, maamul wanaagsan oon musuq maasuq lahayn, amni iyo dowladnimo adag, midnimo iyo wadajir qaran, shacbi isku aragtiya, isku coda. Sawirka gudaha ka muuqda ayaa dunida aynu ka iibgeyn. Dimuqraadiyad, doorashooyin fiican, doorashooyinka xilligooda dhaca. War dunida waxaasaynu ka iibin karna. Dunida cay kama iibin karno, hiif iyo haaraanna kama, hagaag xinna iyo humbaalayna kama iibin karno dunida. Mudane madaxweyne, badheedhaha yagu waa kaa aan kuu sheegay, waa kaanu shalay sheegnay, waa kaanu xisbigii shirkii golaha dhexe xisbigaaga hortiisa aragtidayada ka jeedinay. Midaanu la gabbanayno, midaanu qarsanayno maaha. Mudane madaxweyne, si cadhalena kuugu jawaabi mayno, cunfi iyo cayna nagama kaa geydo, maamuus baad nagu leedahay. Waxaad tidhi xiniyo yeesha. Xiniyo waa kuwaanu ku hadlayna dee, xiniyaa naga hadlinaya. Xiniyo waa kuwaanu shalay kugu dhisnay ee kugu raacay, waa kuwaanu xisbigaagoo go'doona oo ilmaynaya aanu ilmada kaga biinay, waa kuwaanu buuraha kaga soo rognay xisbigaaga, waa kuwaanu shuruucda iyo isasaarka kaaga shaqaynay, waa kaanu sawirkii midnimada iyo xulufada guusha Waddani kaga shaqaynay. Kuwii shalay nagu jiray maantana waa nagu jiraa. Ixtiraam baanu kugu leenahay, Qadarin baanu kugu leenahay talada qaranka inaad naga qayb geliso, waxa danta guudaanu kugu leenahay. Inaad cadho iyo umal noogu jawaabto kaama mudni.